Dhowaan programkii shirkadda Samsung soo saartay, saaxiibayaal, One UI 7, waxaan arkay dad fara badan oo ka soo cabanaya oon qaabkiisa ka helin. Runtii haddaba ma jirtaa in adigoo One UI 7 kugu shumay One UI 6 aad kusoo ceshan karto? Haa, way jirtaa runtii, hab loogu shubaa jira, saaxiibayaal. Horta ugu horreyn, haddaa adigaa ini daawanaya uu kugu jiro One UI 6 oo aanad rabin One UI 7, horta marka ugu horeysa iska xidh qaybtan aan kuu soo dhigay automatic updateska, kadibna automatically uguma shubayo. Dadka badankooda qaar badan kasoo cabanaya automatic ahaan buu kaga shubmay, sidoo kale gacanta kaga dhacda halka sare markuu notification soo dhigay. Haddaba habka waa sidee aad One UI 7 iskaga saari karto, One UI 6 uga shuban karto? Horta telefonku macquul maaha, telefonka lagama dhex shubi karo. Runtii waxaa jira program lagaga shubo. Horta marka ugu horeysa YouTube-kaad ku qoraysaa "how to downgrade One UI 7 to One UI 6". Way jira hab lagu shubi karo. Marka wuxuu u baahan yahay computer lagu xidhay, programkii lagu soo dejiyo. Haddii aad xataa fahmi weydo, xalka kale ku waxa weeye waxaad tegaysaa meeshaad joogto, dadka farsamo yaqaanada ee moobilada programyada ku shuba u tag, kadibna u sheeg, waxaad tiraa "One UI 7 baan rabaa inaad One UI 6 igu soo downgrade programka." Kadibna habkaasa lagu shubi karaa One UI 7 rabin. Habkaan kuu sheegay samee oo sida aan kuu sheegay samee. Saaxiibayaal, sida waxyaabo kala fudud ogaato nagu soo bir.